Guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray goobta loogu talagalay in lagu karantiino bukaanada uu soo rito cudurka coronavirus ee gobolkani Awdal, taasoo ay dib u habeyn ku sameeyeen guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiintani ayaa mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurkani. Kormeer kadib waxaa halkaasi warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiintani oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona si rasmiya goobtani ugu wareejiyay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal.
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID. Hantida waxaa bixiyey $12,100, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dibu habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, waxaa la yidhahdaa suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo compressor-ka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Annagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiigjoojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta ma lahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu sheegay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal dib u habayntani ay ku sameeyeen goobtani loogu talagalay in lagu karatiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isduwaa iyo mashiinkaana si deg degaanu arrinkeeda u abaabulaynaa. Guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada, iyagana waxaan ka rajaynayaa inay bixinayaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.